Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilowna madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee maanta kulan la qaatay ururada bulshada rayidka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay madaxda ururada bulshada rayidka ee Somaliland. Kulankan waxaa lagaga wada hadlay in lagu midoobo oo meel laga soo wada jeesto arrimaha doorashooyinka iyo ilaalinta amniga qaranka inta lagu jiro wakhtiga doorashada. Xisbiga UCID oo ka mid ah xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ayaa maanta cududiisa taageero kusoo bandhigay magaalada Hargeysa. Xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda UCID oo ka mid ah saddexda xisbi qaran ee Somaliland ee u tartamaya madaxtooyada ayaa maanta soo bandhigay cududiisa taageero. Kumanaan ka mid ah shacabka reer Somaliland ee taageersan xisbiga UCID oo ku xardhan calaamada iyo astaanta xisbigaasi UCID ayaa maanta iskugu soo baxay fagaaraha Beerta Xorriyadda. Mas-uuliyiinta xisbigaasi UCID oo ka mid yahay musharaxa madaxweyne xisbigaasi UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo mas-uuliyiinta xisbigaasi ayaa halkaasi khudbad uga jeediyey shacabka isku soo baxa sameeyey.
Waxay nahay isbeddel doon, waxay nahay isbeddel doon. Calamaanta hala luxo, calamaanta hala luxo, calamaanta hala luxo, calamaanta hala luxo. Waxaynu maanta aynu caddaynay hadday nahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID in aynu nahay badbaado qaran, in aynu nahay badbaado qaran, in aynu waxa weeye Somaliland ka badbaadinayno labada Kulmiye. Labada Kulmiye waa Waddan iyo Kulmiye, waa Kulmiyihii hore iyo Kulmiyaha dambe. Isbeddelkii dhabtii wuxuu yaallaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID buu yaallaa. Xisbiga UCID cid wax soo cuntay ma joogto, cid waddanka soo dhacday ma joogto, cid waddanka soo khaayintay ma joogto. Faysal Cali Xuseen baa nugu dhaariyey inaan waddanka daacad uga ahaano. Ballanteennu waxa weeyaan in maanta waxaasoo dadi ay codka ugu hiiliyaan, codka madaxtinimada oo ah lambarka saddexaad iyo codka shanaad oo ah waxa weeyaan lambarka shanaad. Dhammaanteen waxayn diyaar u nahay in aynu Somaliland badbaadinno.
Waxaan rabaa inaynu ninkaa soo saarno. Waa badbaado qaran, waa badbaado qaran, isagayna badbaadinaya. Waa nin bilaa godoba, waa nin dalka iyo dadka bari min galbeed midaynaya. Waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland ow, fursad qaaliyaad haysataan, fursad qaaliyaad haysataan. Dalka Faysal baa u dana, dadka Faysal baa u dana, bulshada Faysal baa u dana. Waxa weeyaan dalkeenna hooyo maanta dalkeenna hooyo dibidhac uma baahna. Wuxuu u baahan yahay horu socod, wuxuu u baahan yahay hogaamiyo fiican. Waxaa la rabaa sidaa quruxda badan leh maanta aad isugu soo baxdeen, codkiinana maalinta codka inaad sidaa u siisaan baa la rabaa.
Waa UCID, farteennu waa UCID, ficilkeennu waa UCID, waxqabadkeennu waa UCID. Inagu ma nihin dadka meermeeraya, kaamba kaambaha isu yimi, dadka qasabka ku doonaya kursiga ma nihin. Cadaalad baynu ku doonaynaa, cadaalad iyo daryeelkaynu ku doonaynaa, sharci baynu ku doonaynaa. Ma nihin dad kale dhaar baa noo hadhay een Ilaahayba aaminsanayn ma nihin. Inagu Ilaahay baynu aaminsanay, kitaabkii baynu midigta ku haysanaa. Dallada Somaliland nabadaynu nahay, hogaamiyaha nabadaynu nahay, waxaynu nahay difaaca ciidanka qaranka ayaynu nahay, kuwa dhiigga u shuba ee dhiig joojinta u geeyaynu nahay. Allaahu akbar, Allaahu akbar, inagu kuwaasaynu nahay.
Maanta reer Hargeysa ay muujiyeen inay awooddoodii iyo quwaddoodii ay la barbar istaageen xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Walaalayaal, waxaad leeyahay shacbiga Somaliland, maanta labun bay idiin taagan tahay: in dalkani kala tago oo uu burburo oo labada Kulmiye ee maanta isku haystaa inay dalkan isku dilaan, iyo inaad xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka dalkan ku badbaadisaan.
Waxaynu dooranaynaa xisbiga UCID, waxaana lagu dooranayaa lambarka saddexaad. Waxa weeye xisbiga maamul madaxweynaha, lambarka shanaadna waa xisbiga. Yaa ka khaldamaysaan? 3 iyo 5 weeye. Waxaa la dooranaya waa guddoomiyaha oo madaxweynaha.
Walaalayaal, waxaa idiga mahad celinaynaa intaad wakhtigiina noo soo hurteen, aad cadceeddaa noo adkaysateen. In yar baa inoo hadhay, guushu way inoo dhowdahay. Waxaan idin xasuusinaynaa labada xisbiya Kulmiye, Kulmiye 1 iyo Kulmiye 2, labaduba way dhacayaan, way tegayaan, wakhtigoodii u dhammaaday. Insha Allahu tacaala kursiga waxaa ku guulaysan doona Guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Waxaan idinku ballan qaaday, walaalayaal, inaan shaqooyin abuuro ay shaqeyn insha Allahu tacaala, in shaqooyin ii abuuro, inaan dhul ma dhul baa haysataan? Dhulkii way boobeen, soo maaha? Dhulka sharcii dhulkaan soo saarna insha Allah. Qof kastoo reer Somaliland waa inu dhul helaa, waa inaanu degin meel biyo ka qaadayaan, waa inu jeelin, waa inu buur degin, waa inaan dowlad magaalo qorshaysan oo towblaale idiin samayna insha Allahu tacaala. Tacliinta ilaa dugsiga sare waxaan ka dhignaa bilaash insha Allahu tacaala. Walaa cusbitaal caafimaad, qof kastoo reer Somaliland miyiyo magaalada caafimaad baanu gaarsiinaa insha Allahu tacaala. Waddooyinkaanu isku xidhina, walaala, insha Allahu tacaala. Ciidamadeena waxaan diraynaa, waxaa lagu faani doonaa aabbahay waa booliis, aabbahay waa military ayaa lagu faani doonaa. Maanta inanta ii shaqaysa, guriga iga shaqaysa ayaa ka mushahaar badan askarigeeda iyo saraakiisheeda xadka taagan. Inadaa ka qayb badan. Waxaas Ilaahay kuu dhaariye, waxaas ma dowladnima? Waxaas ma dowladnima? Marku maxaasaynu ku noolaanaynaa? Waan tuurinaa insha Allahu tacaala, waa tuurinaa, midnima baa samaynaa. Maanta sharci muu jiraa? Maanta sharci muu jiraa? Guurta yaa Ilaahay isku kordhisa, ma isku kordhin kartaa? Guurta ma isdhaxli kartaa? Guurta dad waala may geli karaan? Guurta may geli karaan qaar 30 jiri? Nin aan xusbi gelin, nin aan oo doorasho gelin, oon xildhibaan muu xildhibaana yeelan karaa? Waxaasoo wadbilaa sharci waynu tuurnay, sharcigaan soo celinaa insha Allahu tacaala. Sharcigaa sarraynaya, sharcigaa sarraynaya. Qofkii qof dila waa la diliyaa. Kitaabka Ilaahay iyo sunnaha mar dambe idin xasuusinaya calayhi salaatu wasalaam. Waar kaamay ku xukunaa? Waar kaamay ka xukunaa? Waar qabiilka iska daaya.
Fayse Cabdilaahi, telefishinka Universal, Hargeysa. Xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye ayaa xaflad soo dhaweyna magaalada Burco ugu qabtay mas-uuliyiin kasoo digay rogtay xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxaan salaamaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha barakaayaasha Cabdikariin Xinif, wasiir hore Cabdinaasir, guddoomiyaha kaambeyga gobolka Togdheer Maxamed Muraad Yuusuf, oo sabab u ahaa inaannu ka nimaadno xisbigii markii hore aanu ku jirnay ee Waddani. Markaannu aragnay, uu nala tusay, uu nala eegay ee aanu u soo bandhignay hadafyadii iyo go'aamadii nala siiyey iyo waxaan dadka ku wacyigelinaynay, isaga ayaa maanta u soo halkaas ugu nimaadno. Marka koowaad, xisbiga Waddani waxaan leeyahay anugu waan ka imid, ka midna waan ahaa. Sababahaan uga mid waxaa ka mid ahaa, waxaanu dadka ku wacyigelin jirnay oo aanu ku ololeyn jirnay isbeddel baa dhacaya, isbeddel ayaa dhacaya. Waxaan dib u eegay isbeddelka horta la sheegayo siduu dhacaya. Waxaa isugu yimi wax allaaliya wixii hore Kulmiyo hore ahaa. Haddii uu hore u joogi jiray, markii hore uu xilka hayay Siilaanyo, intii hore u joogtay iyo inta iminka joogta ee ka yaaday Muuse Biixi. War dadka isbeddelka samaynayaa ma waxay idinla tahay isbeddelkay samayn waayeen labadaa xukuumadood inay maanta Waddana ku samaynayaan? Ma macquulba?
Halkan caawa waxaynu ku soo dhowaynaynaa oo ugu xafladaynaynaa afar dhallinyaro ah oo xilal waaweyn ka hayay xisbiga Waddani. Kuwii ugu horreeyeyna maaha o halkan waxaynu ku soo dhoweynay Inaa Axmed Nugaalo Nimco iminkana halkan ka hadlaysay ayaan hore u soo dhoweynay. Haddii Ilaahay ka dhigana, berritana xildhibaanno kale ayaan soo dhoweynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, oo ka soo baxay xisbiga Waddani, ka soo baxay oo xildhibaanno heer deegaana oo xisbiga Kulmiye ku soo biiray. Dhallinyaradaa waxay odhan jireen hal hal baa loo soo hoobanaya. Hadduunbaa qof waliba waagii ku baryey oo uu arkay meesha uu taagan yahay inay tahay meel aanu munaasibin.
Dhammaan taageerayaasha iyo madaxda soo inoo timi ee ina sharaftay ee wax qiimahoodii noqday markay wax qiimeeyeen, meeshaan joogno joogi kari mayno.
Waxaa noo caddaatay in Kulmiya yahay xusbi halkaan joognayna ay aanay ahayn oo aannu aragnay waxaannu kaga biyodiidno. Sidaa la ajligeed annagoo madax ah ayaannu ka soo digaroganay xusbiga Waddani. Aad baan idinku mahadnaqaynaa maadaama aad tidhaahdeen Kulmiye ayaannu sharafkiisii iyo karaamadiisii aan ogeyn baanu qaadannay oo ku soo biiray. Idina sharaf baa helaysaan, karaamaa helaysaan, ixtiraam baa helaysaan, in laydin muuneeyaabaa helaysaan, xusbinimaa helaysaan, xusbinimo.
Farxad weyn bay inoo tahay caawa ku dhowaad 2 toddobaad oo aynu howlo shaqo u joognay oo ah wacyigelinta doorashooyinka madaxnimo iyo ururada ee 2024-ka 13-ka Nofembar bisha dambe aynu rajaynayno inay dalkeenna ka dhacdo. Waxaannu marakan nahay oo aanu aad isu weydiinaynay muddadaa aanu joogno, gaar ahaan 10 maalmood markii aan joogay waxa aan waayey oo markii Hargeysa iyo meelaha kale dadka joogaa aad ugu dhagabarjoobaan oo aan ka dhex arki waayey Burco labadii calana isu eekaa ee isku sidkanaa ee isku oranjka uun ahaa, Waddani iyo Kaah. Runtii activity ay leeyihiin magaalada waan ka waayey. Dad badan baan weydiiyey, waayo waxaan idhi markaad Hargeysa joogto marar badan baad arkaysaa sawirro iyo shaqooyin laga wado magaalada Burco oo la odhanayo Kaah baa hawshaa qabtay, Waddani baa hawshaa qabtay. Waxaan isweydiiyey, ma markaanu magaalada nimi bayna daba mareen, ma markii hore ayaanay joogin? Waxa soo baxday oo aan xoggaal u ahay oo intaa aanu joognay aanu ogaanay in sheekadu ay ka socotay social mediaha iyo activity iyo muuqaallo la farsameeyey oo lagu talagalay dadka lagu jahwareeriyo.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa hablahaas iyo inamada haybadda iyo sharafta badan leh ee hankoodii iyo himiladoodii ay la noqon kari weyday xusbi ku abuuran godololooyin fara badan oo siyaasi ah inay sii joogaan. Magaca xusbiga Kulmiye anigoo ku hadlaya, waxaan si fiican ugu soo dhowaynaynaa ayaga iyo xubnihii ka horreeyeyba. Xusbiga Kulmiyaynu ku soo dhowaynaynaa. Xusbiga Kulmiyay inagala mid noqonayaan. Xusbiga Kulmiyay xilalka iyo mas-uuliyaddooda istaahilayno ay nagala mid noqonayaan. Waannu idin hambalyaynaynaa hablaha iyo inamada labadaba, aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Waxtar iyo waayo aragnimo iyo hawl wixii ay xusbiga keeneenna inaynu ku soo dhoweyno inala qabtaanna, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Kelmaddan la yidhaho digarrogasho anigu ma isticmaalo had iyo jeeroo. Af Soomaaliga marka laga hadlayo digarrogasho waa meel inta laga guuro meel u dhow la dego ayaa la yidhaha digarrogasho, laakiin hayaanku waa meel aana dib ugu noqonaynoo ka fogaatay. Marka dhallinyarada ka soo hayaantay xisbiga Waddani ayaan iyagana halkan ka salaamayaa. Waxaad timaadeen xisbigii Kulmiye oo ah xisbiga horumarka, xisbiga difaaca qaranka, xisbiga lexjeclada qaranka, xisbiga halgamayaasha.
Guddida kormeerka iyo qiimeynta dabagalka howlaha shaqo ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta soo kormeeray degmooyinka Shingaani iyo Gobaadley.
Goobta aan joogno, calankaas oo ah calankii degmada Gubadley aan hortaagannahay waaye, waxayna daliil u tahay inaan dhex joogno degmadii Gubadley oo waqti dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda aan ugu mahad celinayno inuuna siiyey inay degmana noqoto. Shacabka degmada Gubadleyna ay ka mahad celiyeen ee taageeradaas ay dhigeen. Marka waxaan ku imaannay kormeerkii oo ahaa guddigii dabagalka iyo qiimeynta degmooyinka. Saaki subax horena waxaan soo marnay degmada Shangaani oo iyadana kormeerkaas aan ku tagnay. Labada degmo maanta kormeerkaas aan ku samaynay. Waxaan u korgelaynay waxay ahayd adeegyaasha bulshada aan u dooranay siday bulshada ay ugu adeegaan, ay uga horeeyaan guddoomiyaasha degmooyinkaas iyo konsolkood guud ahaan. Waxaan booqannay xarumihii isbitaallada ee labada degmo loogu adeegayay. Waxaan booqannay xarumihii waxbarashada.
Waxaan booqannay suuqa weyn ee xoolaha ee degmada Gubadley. Dhanka kale Shangaani waxaan ka booqannay suuqa weynaa ee kalluunka ee badda ku yaalay Curuba, ayadana doorkeeda meeshaas kaga aadanaa, doorkan xooluhu kaga aadanaa. Markii aan la kulannay labada degmana, waxay noo sheegeen waxyaalaha dowladnimadooda ama maamulka gobolka Banaadir kaga dhiman yihiin, waxyaalaha ay haystaan way ka mahadceliyeen. Waxaan u taagannahay guddigan iyo guud ahaanba madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu horeeyo, guddoomiyihii gobolka, dhammaanteen waxaan u taagannahay inaan u khidmayno shacabka Soomaaliyeed, aan gaarsiino dowladnimo oo dadkooda isku doortaan, rabitaankoodna qofkii ay rabaan ay ku keensadaan. Taasi ayaan u taagannahay. Waxaan baaq u dirayaa shacabka caasimadda ku nool. Waxaan leenahay, waxaad leedihiin dowlad uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo, waxaad leedihiin gobol Banaadir, intaba waxay idinkaga baahan yihiin in aad garab ku siisaan amniga caasimadda, in aad garab ku siisaan adeegyada arrimaha bulshada, inaad garab ku siisaan kaabayaasha dhaqaalaha. Annaga waxaa ballanqaadi doonnaa, hadduu Allah subxaana wa tacaala uu oggolaado, wax walba oo waajibaadka dowladnimada ku ratima oo ah inaan daadejinno, aan fulinno adeegyaasha aanu nahayna, shacabka si hufan aan ugu adeegno. Waxaad ogaanaysiin inaad tihiin dadka Soomaaliya dadka ugu fiican adduunyada ku nool, dadka ugu fiican, hogaamiye fiican haysto. Waxaad ogaanaysiin inaad tihiin dadka waddankooda maanta khaniga ah. Aan rabno xeebtan dheer ee meeshan ku taalo in la maalgashto. Ganacsi Soomaaliyeed aan ugu baaqayna ayagana inay maalgashtaan. Guud ahaan waan ka mahad celinaynaa shacabka Gubadley sida ay noo soo dhaweeyeen. Waxaan kaga mahad celinaynaa marka xigtana gudoomiyaha degmada iyo konsulkiis, dhammaantood waa mahad celinaynaa insha Allah. Booqasho fiican bay noo ahayd.
Afhayeenka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ka waramay safarkuu madaxweynuhu ku tegay qaar ka mid a wadamada Afrika.
Maanta oo ah 23-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, waxaan rabaa halkan in aan idinkula wadaago safarkii guusha ahaa oo Soomaaliya guul ay kula soo noqotay oo hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ku tegay wadamada Uganda, Burundi, Jabuuti iyo Kenya. Inaan halkan warbixinteeda idinka siiyo insha Allahu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaal shaqo iyo kuwo rasmi ahiba ku maray intii u dhexeysay 19-ka bishan ilaa iyo 22-ka bishan Oktoobar dalalka Uganda, Burundi, Jabuuti iyo Kenya, kadib markii martiqaad rasmi ah uu ka helay madaxweynayaasha dalalkaasi. Ujeedada safaradaasi ayaa waxay la xiriireen xoojinta iskaashiga iyo danaha istaraatiijiyadeed ee dalalkaasi iyo Soomaaliya ka dhexeeya, gaar ahaana arrimaha amniga gobolka iyo guud ahaan Afrika, ka tashiga howlgalka cusub ee ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM iyo qodobo kale oo muhiim ah. Dhammaan kulamadii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo la yeeshay madaxweynayaasha dalalka Uganda, Burundi, Jabuuti iyo Kenya waxa ay soo dhoweeyeen waxyaabihii loogaga wada hadlay iyo aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo ugu hambaliyey guulaha la taaban karo ee dowladda Soomaaliya kasoo hoysay dadaalada dowlad dhiska iyo la dagaalanka argagixisada, deyn cafinta, qaadista cunaqabataynta, ku biirista bulshada iskaashiga Bariga Afrika iyo xubinnimada aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Madaxweynayaasha waxa ay soo dhoweeyeen asaaska howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya, iyagoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la qaato casharadii laga bartay howlgalka ATMIS si loogu guuleysto hadafyada amni ee Soomaaliya. Waxay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in la helo taakuleen iyo taageero joogto ah, iyagoo ka codsada beesha caalamka taageerada qaraarka tirsigiisu yahay 2719 ee Qaramada Midoobay. Madaxweynayaasha ayaa waxay sidoo kale ugu baaqeen beesha caalamka inay sii wadaan taageerada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada dhismaha hay-adaha ciidamada amniga iyo xoojinta hay-adaha dowliga, iyo sidoo kale taageerida waxqabadka isbeddelka cimilada iyo xoojinta kaalmada bani-aadinimo ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xusid mudan oo aan jeclahay inaan halkan ka caddeeyo madaxweynayaasha inay isla qireen in dowladda Soomaaliya ay hogaamiso naqshadda iyo jihaynta howlgalka cusub ee bedelay ATMIS. Waxay kaloo isla qireen madax banaanida, midnimada dhuleed iyo gobonimada Soomaaliya.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa uga mahad celiyay dowladahaasi iyo shacabkooda taageerada nafurnimada leh ay ku bixiyeen nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, gaar ahaana dagaalka ka dhanka ah khawaarijta. Waxaana uu tilmaamay in aysan ilaawi doonin kaalintooda. Intii ay kulamadaasi socdeen, waxaa sidoo kale diiradda lagu saaray iskaashiga dhinaca ganacsiga, isdhexgalka bulshada iyo xirfad isweydaarsiga. Dhammaana kulamadii uu la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxweynayaashaasi afarta dal waxay kusoo dhammaadeen jawi aada u wanaagsan, taasoo Soomaaliya u noqotay guul u horseeda nabad iyo baraare, insha Allah.
Munaasabad lagu daafurayey makhaayadda Star ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, siduu warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdicasiis Sokay.
Munaasabadan oo ah mid lagu daafurayay maqaayadda Star Restaurant lagana hirgeliyey wadada laamiga ee Via Liberia, degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Waxaa furitaanka maqaayadan oo ah mid casri ah, si casri ahna loo qalabeeyey, ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada. Maxamuud Wehliye Siyaad, milkiilaha maqaayadda Star Restaurant, ayaa ka warbixiyey furitaanka maqaayadda iyo dhismaha guri casri ah oo goglan una diyaarsan in ay dadka kiraystaan.
Waxaan xarigga ka jarnay Nejma Towers Star Coffee and Restaurant. Waxaa kaloo weheliya building Airbnb iyo residency ah oo ku yaalla Via Liberia, xaafadda Octoobar Tower, degmada Waaberi. Nejma Towers dhismaha buildingkiisana waxaa la yidhaha Nejma Towers oo si casriya u qalabaysan caawaa la furay. Wabilaahi towfiiq, ku soo dhowaada. Constructionkana waxaa noo dhisay Horyaal Construction oo garabkayga fadhiya, Injineer Maxamed Cabdulqaadir.
Injineer Maxamed Cabdiqaadir iyo Ilyaas waa sheeko kale oo ka mid ah dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada ayaa ka hadlay furitaanka maqaayadda Star.
Joog u nahay xafladda furitaanka Nejma Towers oo ka kooban maqaayad casri ah, laga heli doono cunooyin international ah hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala, oo noqon doonta xaafaddan hadda maqaayaddii noocaan aheeda ugu horreysay ee laga sameeyo. Sidoo kale dhanka sare wuxuu ku leeyahay apartments firaashan oo dadka ay dibadda iyo dalkaba ka soo dalban doonaan, insha Allah tacaala. Baahi weynna loo qabay, si casriyana u firaashan una qurux badan, insha Allah tacaala.
Maanta waxaan kasoo qayb galnay xerigjarka Star Restaurant and Cafe oo ku yaalo degmada Waaberi, gaar ahaan Villa Berio. Waxaan leenahay horta oo faraxsanahay inaan kasoo qayb galno. Waxaan rajaya insha Allah inuu Ilaahay u barakeeyo.
After a long wait, we have started today, like we are doing the opening of a grand opening of Star Restaurant and Cafe. We have a variety of international cuisine, including with the Somali food also. So people are welcome. Come and check our food, our presentation, and the ambience of our restaurant.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, Muqdisho.
Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa waxay maanta dhaariyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka cusub iyo golaha wasiirada ee dhowaan la magacaabay.
Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta. Wuu maqan yahay Maxamed Cusmaan Cumar. Caynaanshe Yuusuf Xuseen, wasiiru dowlaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Maxamed Yuusuf Xuseen, wasiiru dowlaha Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka bad iyo khayraadka dhaqaalaha. Maya, waan yeedhiye, waan yeedhiye.
Wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo gaadiidka, Sulub Axmed Filin. Dhaarta baan gudagelaynaa. Marka sida aan idhaahdoon baad iga daba dhahaysaan. Waxaan ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacada.
Si daacada.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka.
Danta dalka.
Dadka iyo diinta.
Dalka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u taalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u taalla.
Wabilaahi towfiiq. Hambalyo, soo dhawaada.
Qodobkaas iyo guniyo gabagabo waxaa warkii habeenimo toosa uga daawaneysaan stuudiya TV-ga Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaad la socodsiinaysaa anigoo Fayse Cabdilaahiya. Intaynu ku kulmi doono warka xiga, waxaad kaga tegaasaa iyo nabad iyo warsan.